War degdeg ah: diyaaradihii dagaalka ee Turkiga oo wacdare ka dhigay jiido hore ee dagaalka, duqeymaha ay ka qayb qaateen howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellooyinka oo ay ka qayb noqdeen diyaaradahaasi. Xogta la helayo maleeshiyaadka argagixisada ah, tirada inta la eg ay dileen, wararka xasaasiga ee soo baxaya goobaha ay bartilmaameysadeen iyo duuliyaashan casriga ah ee diyaaradahan wada oo la soo baxay farsamooyin cajiib ah, xog ku aadanayaan muuqaalkan kuugu soo koobi doonaa. Aynu ka horeyno. Dagaalkii ayaa dib u bilowday, waxaana wacdaro dhigaya diyaaradaha dagaalka ee Turkiga dhowaan ay ugu deeqeen dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay socdaan howlgalladii ugu xooganaa ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Ayaa diyaaradaha dagaalku waxa ay wadeen qorshayaal kala gedisan oo fulinteeda ay kaalin weyn ku leeyihiin duuliyaasha diyaaradahan dagaalka kaxeeya ama wada ee sida gaarka uga qeyb qaadanaya howlgalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Waxa ay howlgallo ka sameeyeen Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Sabiib iyo Caanoole ilaa iyo Masaajid Cali Gaduud oo Shabeellaha Dhexe ah, halka Sabiib iyo Caanoole ay yihiin Shabeellaha Hoose. Diyaaradaha oo jawi hoose ku socda ayaa gumaadayay goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab horjoogayaashooda qaarkood. Waxay bartilmaameed ka dhigteen goobaha ay ku dhuumanayeen kooxda, iyaga oo dhulka la jaray, sidoo kalena la arkayay in ay ku rideen hubka waaweynka, waxaana hubka oo darandoori u dhacaya goobaha qaarkood ay markaasi ku dareen carada ama dhulka. Marka la eego sida loo beegsaday goobaha ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, wacdaraha ay dhigayaan diyaaradaha dagaalka ayaana noqonaya kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey issoo tarayay, kadib markii jiidaha dagaalka, weliba si gaar ah diyaaradda nuuceeda loo yaqaano T-129 Attack, waa midii ugu dambeysay ee Turkigu uu ugu deeqay dalkeenna hooyo, iyada oo ay wacdaro ka dhigayaan hadda jiidaha hore ee dagaalka. Waxay bartilmaameysadeen goobo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo qaar ka mid a horjoogayaashooda, iyaga oo la bartilmaameysaday goobahaasi duqeymo iyo dagaalo toosa. Waxaana ay markaasi diyaaradahan halkii ilbiriqsiba ridi karaan dhowr nuuc oo qoryaha culus oo diyaaradda ku rakiban ah. Waxa ay markaasi dagaal culus la galeen maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii argagixisada Al-Shabaab. Waxa ay cirib tireen xubnihii ku dhumaaleysanayay Sabiib iyo Caanoole, Awdheegle ilaa iyo inta u dhexaysa Beriire. Sidoo kale waxay xalay ilaa iyo saakay ay howlgallo ka sameeyeen diyaaradahani Masaajid Cali Gaduud, oo ah goob kale oo kooxdu ay ku dhumaaleysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, ayna kasoo abaabulayeen weeraro ay markaasi ka geystaan magaalooyin ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxay ahayd marin muhiima oo weliba ah goobaha isku xira Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana gaadiidka ka baxa Muqdisho ee safarka u ah goboladaasi ay qasab ku tahay marka hore inay sii maraan Masaajid Cali Gaduud, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey go-doon ku jirtay amaba loo diiday gaadiidka raashinka ama qaada waxyaabaha dadka shacabka ay wataan in halkaasi ay maraan, kadib markii kooxdu ay bilowday in ay la degaan waxyaabaha qutul duruuriga ah ee gaadiidkaasi qaarkood ay wadeen. Waxaana hadda la bartilmaameysaday maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii kooxda ee ku sugnaa halkaasi ee caqabada ku ahaa shacabka Soomaaliyeed, iyada oo hadda la arkayo guulo waaweyn oo shacabku ay markaasi ay gaarayaan. Caqabadii ugu weynaa ee shacabka Shabeellaha Dhexe ama dadka deegaankaasi hortaagnaa ee argagixisada Al-Shabaab iyo horjoogayaashoodii ugu halista badnaa oo qodax iyo utun ku taagan shacabka ahaa ayaa laga siibay, kadib markii diyaaradahan dagaalka ee horey nuucooda aan looga arkin Soomaaliya gudaheeda ay soo bandhigeen awoodda dheeriga ah iyo enerjiga ay kusoo kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Waxaa diyaaradahan kaxeynaya ama duulinaya oo bayloodyo ka ah dhalinyaro caboon oo Soomaaliyeed, sidoo kalena dhalinyaro Turki ah ayaa ku jirta oo ah saraakiil sarsare oo loo soo carbiyey sidii ay markaasi howlgalkan xooggiisa uga qeyb noqon lahaayeen. Wacdaraha diyaaradaha dagaalka ee T-129 Attack, Akinci iyo Bayraktar TB2 iyo TB3 oo horey looga arkay gudaha Soomaaliya, waxaa xigi doona wacdaraha ay dhigi doonaan ciidamada Turkida ah.
Ee gudaha dalka jooga oo howlgalkoodii ugu horreeyay ka qayb qaadan doona. Dhaqdhaqaaqa culus ee socda ee ka socda hadda Masaajid Cali Guduud oo Shabeellaha Dhexe iyo Sabiid iyo Caanoole oo iyana ah gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa xigi doona qabashada magaalooyin waaweyn oo argagixisada Al-Shabaab laga saari doono, sida Aadan Yabaal, Alkowsar iyo deegaano kale oo ku tadsan deegaanada Shabeellaha Dhexe sida Runirgood iyo goobaha kale. Marka laga eego Shabeellaha Dhexe keliya, magaalooyinkii waaweynaa ee gacanta lagu dhigay xilligii dagaalkii wejigii koowaad ama lagu qabtay, waxaa keliya kasoo haray laba magaalo, waana Wargaadhi iyo sidoo kale Nuur Dugle, oo labadaba kooxda argagixisada Al-Shabaab ay isku dayeen tiro dhowr jeera inay weerar ku qaadaan. Wargaadhi oo ay weerareen oo talis ciidan uu ku yaalo kooxda, waxaa cashar ugu dhigay geesiyaasha ciidanka dowladda, iyagoo oo kaashanaya ciidanka deegaanka ee macawiisleyda deegaankaasi degan ama beesha degta halkaasi oo si adag ula dagaalantay. Sidoo kale Nuur Dugle waxay qeyb ka tahay goobaha ay kooxdu aada uga baqanayeen ayna ku dhiiran waayeen in markaasi ay weerar ku qaadaan. Hadda oo ay geesiyaashaas sii helaan diyaaradaha dagaalka ee T-129 attack, waa mar kale oo cashar loo sii dhigayo argagixisada Al-Shabaab, iyada oo si gaar ah ciidanka dowladda ee ku jira jiidaha hore ee dagaalka, duurka fogfog iyo tuulooyinka dhaadheer ee Shabeellaha Dhexe ay mar kale bilaabi doonaan beegsiga iyo ka argoosiga kooxda argagixisada Al-Shabaab maleeshiyaadkooda, iyada oo markan weliba si gaar ah qudha looga jarayay oo howlgallada lala bartilmaameysanayay horjoogayaasha kooxda. Waxaana horey loo dilay qaar ka mida kuwii ugu halista badnaa ee kooxda argagixisada Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi usoo direen Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Hoose iyo Mudug, oo ah shan gobol oo isku teedsan, dagaalana ay ka socdaan, howlgallada xoogoodana markaasi ay ka socdaan, oo la filayo in ay xaalku uu sii ahaan doono mid goboladaasi oo dhan looga sifeynayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada socday ee argagixisada Al-Shabaab ka dhanka ah waa ay sii xoogeysanayeen, waxaana hadda mar kale bilaabanaya dhaqdhaqaaq culus oo kooxdaasi ka dhan ah, iyada oo jiida hore ee dagaalka laysugu tegi doono dowladda madaxda ugu sarreysa oo xukuumadda iyo madaxtooyada ay markaasi ugu horeeyaan, talisada ciidanka sida asluubta, booliiska, militariga, nabad sugidda iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee markaasi loogu talagalay dagaalada inay qeyb ka noqdaan ee la keenay dalka. Qaarkoodna Turkiga ay ka socdaan, kuwa Masar ay ka socdaan, kuwana ay ka socdaan dalal kale ayaa howlgalkan qeyb ka noqon doona. Kama reebna hogaanka ciidamadaasi oo jiida hore ee dagaalka tegi doona, wasiiradii iyo sidoo kale madaxdii dowladda oo iyana tegi doona, xildhibaanada baarlamaanka oo iyana la filayo inay iyana tagaan jiidaha hore ee dagaalka. Markan waxaa laisku kaashan doonaa sidii loo ciribtiri lahaa mar qura goboladaasi aynu kor ku xusnan ama idin sheegnayna looga saari lahaa argagixisada Al-Shabaab, inay isku kaashanayaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidamada deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dowladda oo bilaabaya howlgalladii ugu dambeeyay, iyaga oo helaya garab iyo gaashaan xoogan. Waxaana marka laga tago maalmaha ama toddobaadka xorriyadda oo fooda inagu soo haysa lasoo bandhigi doono quwadda iyo awoodda dowladda federaalk Soomaaliya, diyaaradaha dagaalka ee tirada badan oo lasoo bandhigi doono iyo waxyaabaha kale ee la xiriira arrimaha hadda aynu xusnay ee dagaalka. Waxaa la gudageli doonaa dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, iyada oo ay hiil heli doonaan dadka deegaanka ee muddada dheer dagaalka kula jiray argagixisada Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda socda ayaana ah kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey soo tarayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dalka u jeedinaya dhabo kale oo ah mid ka duwan midka hadda loo sii jeedo. Waxaa siyaasiyiinta mucaaradka muddooyinkii ugu dambeeyey ay indha-indheynayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo arrimaha doorashooyinka buuq iyo sidoo kale qayladhaan ku gedaaman ay soo dirayeen. Haddase waxaa dalka loo jihayn doonaa dhabo kale oo dagaal, waxaana suurtagala in martial law lagu soo rogo ama xaalad deg deg ah dalka la geliyo marka uu bilowdo howlgalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab oo qorshihiisu yahay in dowladda federaalk Soomaaliya markan ay bilowda ama ay guda gasho. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee diyaaradaha dagaalka ay sameeyeen iyo howlgalladan ay sameynayaan diyaaradaha dagaalka oo ay qeyb ka yihiin waa kuwo lagu bartilmaameysanayo xubnaha ugu sarreeya argagixisada Al-Shabaab.
Hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda ayaa lagu bartilmaameysaday, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana weli socda, iyada oo meelaha qaarkood lagu arkayo geesiyaasha macawisleyda deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka federaalka ee Soomaaliya in markaasi ay qeyb ka yihiin dagaalka iyo duulaanka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaana garab iyo gaashaan u ah oo ka qeyb qaadanaya weerarada joogtada ah, waxaana canaanta ku socota xubnaha argagixisada Al-Shabaab horjoogayaashooda qaarna la dilay ay tahay mid kale oo dabargo iyo dhibaato iyaga ku ah marka la eego sidii ay filanayeen iyo waxa ku dhacaya. Cashiro ayaa ka socda jiidda hore ee dagaalka, wacdaro ayayna dhigayaan geesiyaasha macawisleyda deegaanka ee xaqudirirka iyo ciidanka xoogga dalka iyo diyaaradaha dagaalka ee howlgallada bartilmaameedka ah fulinaya. Kama marna ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo iyana xogo sirdoon oo xasaasiya ka keenaya jiidaha hore ee dagaalka. Marka la eego diyaaradaha qaarkood ee daroniska ee xog baarka sameeya ama macluumaadka raadiyo, iyana lagu arkayay furmaha hore ee dagaalka in ay ka duubayeen muuqaalo iyo sidoo kale xogo sirdoon oo xasaasi ah. Mar kale waxaa dib loo howlgeliyey qeybtii sirdoonka dalka iyo xuuraanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana ay bilaabeen in ay jiidda hore ee dagaalka ka xog keenaan si loo bartilmaameysado goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab horjoogayaashooda, weliba kuwa soo mareegaya dhagaraha halista ah ee kooxda, iyada oo dhaqdhaqaaqa hadda socda uu yahay mid kale oo kaga sii dari kara xaaladda siyaasadeed ee markaasi hadda dalka jira ama ka taagan amaba dhinac kale u jihayn karta. Diyaaradaha dagaalka ayaana fursado badan ka helay xogaha iyo xuuraanka sirdoon ee la siinayo, iyada oo loo soo ogaanayo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan horjoogayaasha kooxda, waxaana dhaqdhaqaaqa xiga iyo tallaabooyinka guulaha xambaarsan ee geesiyaasha macawisleyda xaq u dirarka ee deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay sameynayaan guulo waaweyn oo taariikhda galaya marka la eego dhaqdhaqaaqa militari iyo midka kale ee socda ee sirdoon, oo diyaaradaha dagaalkana ay duqeymaha iyo bartilmaameedyada joogtada ah ay sameynayaan. Xog walba kusoo kororta wararkeena iyo muuqaaladeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.